Wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin bay ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaan marka hore daawadayaal aan ku taadaaban doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo weliba dagaal xoogan oo ka socda duleedka magaaladaasi. Waxaa kaloo daawadayaal aan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo maamulka Somaliland ayaa maanta kala hadlay, iyadoo afar sargaal oo sarsare ay ka warbixiyeen xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalada ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Barnaamijka waxaa igu weheliya labada saaxiib ee kala ah Barnaamijka waxaa igu weheliya labada saaxiib ee kala ah Gooni iyo weliba saaxiibkay Shide, oo inta badan labaduba ka hadli doona xaaladihii ugu dambeeyey, balse labada nin ayaa isku maandhaafsan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Wuxuuna barnaamijkeena ku qotomaa dood ku saabsan cidda gardaran, maxaabiista sidii loo kala qabtay iyo awoodda ka taagan deegaanadaasi. Barnaamijka waa barnaamij kulul, waxaana rajaynaynaa inaad sheer garaysaan oo saaxiibadiina la wadaagtaan, innaga oo marka hore warbixin guud ku dul istaagi doona xaaladihii ugu dambeeyey. Abaara 10-kii iyo qadar daqiiqada ayuu saaka dagaal xoogani ka bilowmay ee duleedka magaalada Laascaanood. Labada qolo qoloba qolada kale ayay ku eedeeyeen in ay dagaalka kusoo qaadeen, balse dagaalka ayaa khadhaadh, waxaana la tilmaamayaa dagaalka oo laisu qeybiyey habbeeleed in beelaha qaarkood ay dabada jeediyeen oo ay ka baxeen meesha, xogaga SSC na ay dhabarka aan idhaahde ay si fiican u dagaalameen oo ay ma garanaysaa dhankooda aan laga soo dhicin. Haddaba cidda banaysay iyo cidda si fiican u dagaalantay waan ku qada dhigi doonaa. Barnaamijkana waa barnaamij aan ku fiirin doono doodan u dhexaysa labada saaxiib. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Shide. Shidow, dagaalka siduu ku bilaabmay? Bal marka hore waxaad noo tataabataa xogihii ugu dambeeyey dagaalka aagagu ka socdo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Dagaal xoogan oo khasaare iyo dhimasho badan dhaliyey ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool, iyadoo dagaalkan uu noqonayo midkii ugu khasaaraha badnaa. Dagaalkanna uu galayo habeennimadiisii kale uu galayo ilaa waqtigii uu bilaabnay. Dagaalkuna aad buu u culus yahay. Xoogaga SNM ee duulaanka ku haya dhalinyaradan xaqudirarka iska difaacaysa ayaa jilibka u dhigay, iyadoo dagaalku uu noqday midkii ugu khasaaraha badnaa. Xogagan SNM waxaa soo gaadhay jug aad u culus baa soo gaadhay, sida aad ka arkayseen miidiyahaba. Waxaa lasoo afjaray guud ahaanba xogagii hogaaminaya dagaalka iyo saraakiishii ciidamadan duulaanka waday hogaaminaya ee maalmihii u dambeysayba ka waday dhaqdhaqaaqyada ciidan duleedka Gooja Cadiya iyo maamul guud ahaanba magaalada Laascaanood, iyadoo dagaalkani ay ku soo gaadhay khasaare aad u baan maamulka Somaliland, midaana ay noqonayso mid ay ku quus qaadan lahayn. Welina dagaalku wuu socdaa, xoogagana waxaa soo kala gaadhaya gurmadyo aad u ballaaran oo ka imanaya dhanka Hargeysa iyo magaalada Laascaanood ee xoogaga xaqudirirka ay fadhiisimaha waaweyn ku leeyihin, iyadoo dagaalkani uu noqon doono kii Somaliland gebi ahaanba ku quusgoyn lahaa ama maamul wixii Somaliland la dhihi jiray kusoo afjari lahaa. Dagaalkana waxaad moodaa inuu yahay mid aad loo soo qorsheeyey ama xogagan oo muddo dheer isu hub uruursanayay waa xogaga xaqudirirka iyo maamulka SNM ama jamhadda SNM ee waayadu dambeysayba u baratay dhiigga shacabka siday u qubatay een weligeed nabad iyo caafimaad toona aad moodid inay ku seexan. Marka waxaad moodaa dagaalkani inuu yahay mid kale lagu soo afjari lahaa guud ahaanba SNM.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena waxaa kaloon ku qaada dhigi doonaa xogihii iyo weliba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia, iyada oo Getachew Reda loo magacaabay ambaba loo doortay madaxweynaha gobolka Tigreega. Labadii ku-xigeen ee weliba kii ciidamada hogaamin jiray Tadhase iyo weliba ku-xigeenkiisii kalena loo magacaabay labada madaxweyne ku-xigeen. Arrintan oo dowlad deegaanka Soomaalida ay hambalyo iyo boogaan u direen ee qoladaasi la yidhaahdo ee Tigreega. Haddaba qodobkan waa isdul taagi doonaa iyo weliba xogihii ugu dambeeyey dalkaasi Ethiopia, balse doodan iyo xaaladaha ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ayaan kusii shaqeynaa. Gooniyow, marka laga yimaado propagandada iyo labada dhinac ay fidinayaan, maxaa ugu dambeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada magaalada Laascaanood?
Horta Fargood, waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada ee barnaamijka daawanayo. Waxaan horta rabaa in arrinta SSC iyo dagaalkeeda iyo nimanka la Somaliland in aad ayuu u culusaaday. Dagaalkuna natiijo oo hadda la sheegi karo oo 100% ah oo labada dhinac ay kala gaareen ma jiro. Midda kaleeto, dadka meesha ku dhintay waa dad Soomaaliyeed. Maanta saaxiibkii wuxuu leeyahay SNM iyo xooga maxaa la yirahdaa ishag soo duulay iyo dadka jabhadda iyo waxyaabahaas oo kale. Horta taasoo kale nidaam ma aha. Somaliland waa dad 32 sano xukuumad ahaa isku tashtay oo dad micnaha Nidaamsan oo ciidankoodii waxood haysto, laakiin dee way gardaroon karaan. Hadday ku gardaroodeen SSC, waa la dhihi karaa way kusoo gardaroodeen, laakiin Somaliland in la dhaho waay oo maxaa la yidhahda in qofkii si bareera loo beegsado ama qaab qabiilaysan wax loo weeraro horta ma wanaagsan. Annaga waxaan ka hadlayno waa saxaafad, saxaafaddana dadka udhexeysa. Haddii Muuse Biixi aniga ilma adeer aan nahay, hadduu maanta qaldan yahay waan sheegaya oo ma uguma hiilinayo. Walaalkan waxaa la yidhi u hiili, hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxsan yahana u hiili, laakiin gardarena ugu hiilisa ma ah. Hadduu gardaran yahana sheego, u hiili oo waa gardaran tahay dheh. Hadduu saxsan yahana sheego, waxaa dhahdaa waa saxsan tahay. Marka horta SSC iyo maxaa la yidhahda Somaliland waa laba dad ayaga annagana see keen dhow waay. Matalan aniga koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda, haddii si loo fiiriyana dagaalka ka socda Laascaanood way dhibaya. Haddii SSC dhimato iyo haddii Somaliland dhimato, aniga way dhibaya, sababta dad Soomaaliyada meesha dhibaato kasoo gaartay. Marka horta waxyaabaha cadifadaysan in layska daayo ayaan qabaa, oo aan micnaha meelaha qaar loo xaqlinayo ama meel gooni la buusayo ama dadka qaar la bahdilayo, hortaas nidaam ma aha. Waxaan waa dagaal ayaa dhacay, dagaalkan waa laga bogsoon doonaa. Ummadda Soomaaliyada weligeed isdagaali jirtay, dagaalka waa laga gudbi doonaa, waana la heshiin doonaa. Somaliland iyo S iyo maxaa la yidhaha SSC na ayaga isaga kaa dhow, iskaa jecel oo dad isdhalay ah, laakiin waxbaa la isku diidan yahay. Wax la isku diidan yahana waa laga bixi doonaa insha Allah.
Waa gartay Gooniyo. Marka laga yimaado in labada dhinacba, ma garanaysaa, si warkooda loo tabiyo, markii arrinta aad soo jeedisay laga yimaado, maxaa ugu dambeeyay? Hadda dagaal baa socda.
Hadda dagaalkii ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta wax yaroo saaka yara qaboobay, laakiin dagaalkii waa laisku laba noqday. Dagaal lagu kala dhamaanayo ma lahan. SSC waxay sheegtay in saddex jiho laga soo weeraray oo dagaalka nimanka Somaliland ay weerar kusoo qaadeen. Nimankan waxay sheegeen in wasiirkii maxaa la yidhaha Caatay oo arrimaha dibadda oo hadlay wuxuu sheegay in ciidamada qaranka oo ku sugan xeryahooda in lasoo weeraray, kadibna oo 20 qofood oo maxaa la yidhahdaa shacab ah, shacab maahan, ciidan ah oo weliba reer Puntland inuu gacanta ku dhigeen, 15 qorina gacanta ku dhigeen, laba gaarina iyagana maxaa la yidhahdaa oo ciidanka ah ay gacanta ku dhigeen. SSC dhankeeda waxay soo bandhigtay shan gaari inay gacanta ku dhigeen oo weliba maxaa la yidhahdaa isheeg dad kale ay haayaan oo iyagana nolosha ay ku hayaan iyo dhaawacyo ah. Marka meesha guulaha la kala sheeganay iyo wax warbaahinta laisku marinayo markii la yidhaha markii laga yimaado, dagaal kuwa socdaa, wax lagu kala baxay ama qola la dhihi kara 100% halkaasay qabsatay ama waxaase natiijo ka gaarta ma jiro. Dagaal kuwa socdaa, madax ayaana laiskula jiraa. Maalmihii lasoo dhaafana waan waan ayaa socotay, waan waanti waa laisku fahmi waayey. Dagaalka weji ka weji ah oo aan waxba laiskula harin ayaa socday, Fargodo.
Waxaa la tilmaamayaa in beelaha Harti ee caawinaya amaba dagaalka kula jiray in dhankooda laga soo dhacay. Arrintaasi ma xaqiiqa? Waa siday Somaliland leedahay?
Horta dhankan horta Somaliland dadka ay qabato, horta ayaga mar walba dagaalka wuxuu kala dhexeeyaa Puntland. Somaliland ma dheheyso SSC ayaan qabanay ama SSC dagaal nagala dhexeeya, ma dheheyso. Waxay leedahay kooxa nabadiid ah iyo nimanka la yihahdo Puntland. Marka dagaalkooda ugu awooda badan wuxuu ku wajahan yahay Puntland, inkastoo laba qofood ay soo bandhigeen ay Puntland ahaayeen, labadaba ay sheegeen inay Puntland yihiin, weliba gaar ahaan beesha Ciise Maxamed ay ka dhasheen. Dagaalkana waxay sheegeen in rag uu isdagaalo nagana adkaateen, marka saa rabtiina yeela, go-aan ayaan idinka gaara ayay dheheen. Marka in Puntland dhankeeda laga soo jabay oo weliba dhanka dagaalka ka fashilmay ay tahay dhanka Puntland, reer SSC naftikoodaa sheegay oo waxay leeyihin anaga dhankeena waxaan qabsanay gaari, maxaa la yidhahdaa, maxaa la aroornimadii horeba gaariyaan qabsanay, kadibna baabuur kale aan qabsanay, dhankeena anaga guul ayaan ka gaarnay, laakiin dhanka laga fashilmo waa dhanka Puntland ayay leeyihiin. Marka ciidamadu inay isku darmin oo kala aag ay yihiin waa caddahay, oo Somaliland gooni u dagaalamaysaa, nimankan la yidhahda Puntland dhinacay ka dagaalamayaan, nimankan kale ayagana SC gooni ay u dagaalamayaan. Marka qol walba inaan la isku dhex milmin ayay ka cararayeen. Dagaalku sidii ayuu ku dhacay. Dhanka Puntland waxaa leeyahay aad ayaa loogu jabo, rag fara badan oo Puntland oo cararaya, weliba xabadaha lagu ridayo ayaa lasoo saaray. Ma garan karo qof intuu Puntland ka yimiday SSC soo gaaray magaalada Laascaanood joogo ee dagaal inta galay haddana dagaalkii ka baxsanaya. Marka hore inuu iska joogaa fiicnayd qofka haddii uu dagaal intuu soo galo oo cararayo. Marka SSC waxay ku eedeysay in dadka gurmadka usoo gudbiyey ay fashilinayaan dagaalkooda, maadaama ay rabaan in magaalada Laascaanood la qabsado ama ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo diidan yahay inay maamul madax banaan noqoto SSC. Qaabkaas ahaan ay u fashilinaya leeyihiin, sida hadda dadka qubarada ay sheegayaan in maamul rasmi ah ay noqdaan ma rabo ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni, Somalilandna ma rabto. Xataa waxaa la sheegaya dowladda Soomaaliya inaysan rabin in maamul rasmi ah ay noqoto, inkastoo madaxweynaha Xasan Maxamuud oo ka hadla arrintaas. Wararkan dambe ku faahfaahin doona.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shidow, maxaad ku dari lahayd adigu?
Waxaan ku darayaa hadalkii, waxaan ka daba tegayaa saaxiibkay Gooni. Saaxiibkay Gooni wuxuu ka soo qaaday hadalkaygii inuu yahay hadal caadifadaysan ama qabyaalad oo ama dhan ka raran inaan u hadlay. Anugu markaan SNM leeyahay, SNM anugu waxaan u arkaa inay yihiin jamhad maamulka waqooyiga ama waqooyiga Soomaaliya ayadoo qabsatoo ku habsatay, kadibna bulshadii gobolkaasi deganeed kala qaybisay oo maalin boqolo weeraraysa. Marka SNM in layska qabto Somaliland baa u baahan.
SNM la iska qabto reer waqooyi baa u baahan. Anigu kama hadlayo qabiil, kama hadlayo SNM, qabiil maaha. SNM waa xoogag isbahaystay, waa xoogag jamhadaha, waa xoogag weligood cunsuriyiina, waa xoogag weligood ka macaashi jiray dhiigga shacabka. Meel kastoo joogaan dhiigga shacabka ka macaashaan. Waxaa loo baahan yahay markii hadda ay la dagaalayamaan SSC, SSC waa niman muwaadiniin ah oo reer waqooyi ah. Markii hore SSC ama Laascaanood waxay ahayd magaalo hoos tagtay maamulka SNM. Hadday ka tashadeen oo SNM inayna Soomaalinimo ka turjumayn ama Soomaalinimo aan rabin ay ka tashadeen, xaq bay u leeyihin, waana lagu garab istaaga, waana ku taageeraynaa. Kuwa kale reer Somaliland ee waqooyiga jooga ee magaalooyinka kale ee Somaliland joogana waxaan leenahay ayaguna siday SSC u dagaalameen u dagaalama, iska saara SNM. SNM hala iska saaro, maamul Somaliland oo loo wada dhan yahay oo dimuqraadiya oo Soomaalinimada ka shaqe oo Soomaali wada jirkeeda ka shaqeynaya hala dhiso. Ma aha inay maamulkii Somaliland wax laga sheegay. SNM waa shakhsiyaad dhiigga shacabka ka ganacsada, waa shakhsiyaadkan magaalada Laascaanood burburiyey ee guud ahaanba magaaladii lasoo dhisayey 60kii sano ugu dambeysay dhulka la simay, ee maalinkaas dhiigga shacabka ka macaashaya, ee saacadan dagaalka soconaya hoobiyaasha iyo madaafiicda iyo BM-ka ku garaacaya hooyooyinka iyo ciyaalka ku garaacaya. Marka cid kasta oo Soomaaliya ayaa waajib ka saaranta in lala dagaalamo SNM.
Waxaa jira SNM-ta aad sheegayso in 1991-dii markii dowladdii dhacday inay maamul dhisteen SNM-na xilliyada ay ugu dambeysay, haddana la yidhaahdo Somaliland dhulkaa la dhaho. Ayna sheegeen in, ma garanaysaa, dhulkii Britishka uu gumaysan jiray oo qabaa'il fara badan ay ku degan yihiin in maamulkaasi loo wada dhan yahay, laakiin midmadow wuu dhici karaa oo dadku tabasho way la iman karaan. Adigu marka hawshan aad sii kala fanquuqayso soo ma aha mid aad si kale wax u fasirayso, soo maha?
Maya, ma aha. Maxaa yeelay SNM shakhsiyaadkii waqtigii burburkii Soomaaliya, shakhsiyaadkii heshiiyey ee jamhadaha ee dadka leyn jiray unba haddana ayagu maamul dhistay. Cid kasta oo siyaasadooda ay ka gadaan ay kusoo darayeen, laakiin wax matalaad ah oo shacabka reer waqooyigu ay ku lahayeen ma jira. Waa shakhsiyaad gaar waxooda ayagu u afduubtay. Marka SNM hadday iska xoreeyaan reer Somaliland, dowladnimay helayaan, barwaaqay galayaan. Marka waxaa loo baahan yahay Laascaanood wadada martay inay magaalooyin kale oo dhan maraan oo in lala wada dagaalamo waajib. Qof kastoo Soomaaliya inuu SNM magaca ugu yeedho waa meesha ku jirtaa. Somalilandna kama turjumaan, Somalilandna ma matalaan. Waa shakhsiyad dhiiga shacabka ku dabaalanaya, sharcigaana la horkeeni doonaa, haddana way socotaa.
Waad mahadsan tahay. Haddaan usoo noqdo dhanka iyo Gooni Gooryow, qodobkan halkaa haddaan intayna ku dilin, maxaad ku dari lahayd?
Horta qodobka horta inaan iska soo afjarno ayaa wanaagsan. Aniga waxaan ka hadlayo ma ahayn SNM iyo UAC iyo waxyaabahaas. Horta waa urur. Hadda Somaliland waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay wasiiro, waxay leedahay baarlamaan. Waa dad jiro oo macnaha inkastay madax banaanin raadinayan, madax banaanadii aan weli ku guulaysanin, haddana waa dad maamul oo isku tashtay oo dhulkooda nabad oo yahay. Si kasta ha ku imaado. Laakiin haddii maanta la yidhaahdo nimankan waa SNM iyo waa jabhad, ma ahayn. Reer Somaliland shacabkoodu ayagu intay dacwadeen ma dhihin SNM inaan iska kicinaan rabnaa, ama magaca SNM ayagu ma isticmaalin. Laakiin de markii maxaa la yidhahda dagaalada dhankan SC aad adiga isku rartihiin, haddaad tiraa nimankaas waa jabhad, waana duurgal, waana dhibaato ayay wadaan, ummadda ayayna duminayaan, SNM waana jabhad dhibaato wado, taas horta wax wanaagsan ma aha. SNM iyo waxay noqotay SC iyo Somaliland waxay noqotay, waxaa waaye dadkan waa dad Soomaalida oo isdagaalay. Waxyaabaha dhibaatada wadana waa laga gudbi doonaa, waana dhammaan doonaa dagaalku. Laakiin ha la iska daayaan dhihi lahaa waxyaabaha dhinacyada gooniya loo xaglinaya. Anagu saxaafadaan nahay, qof goonina lama jirno. Saxaafadda runta inay soo bandhigtaa la iska rabaa, Fargodow. Haddii arrintaas aan ka gudubno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay in dagaalkaas qadiyadeeda, dhibaatadeeda, musiibada meesha ka jirto dhammaan ay khuseyso dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuusan indhaha ka qarsan karin, intaan kadibna uusan ka aamusi karin. Wuxuu sheegay marka in la wada hadlo ayuu ku baaqayaa dadka shacabka ee dhiigooda meesha ku daadanayana waan ka xunnahay ayuu yidhi. Marka waxaa la rabaa yidhi in inta dhibaatada sii badan ama intaasoo bil iyo ka badan aan ku baaqayn in dagaalka la joojiyo, wada hadalna la qabto. Wada hadalkii lama qabanin ilaa haddana. Waxaa leenoo yidhi dagaalka la joojiyo, wada hadalna ha la qabto. Marka xaaladda aad uga xunoo yidhi, waana anaga dadka waxa laysku hayan waa siyaasad ayuu yidhi. Siyaasadduna way dhammaan doontaa, laakiin waxaa ka horeyso yidhi in xabajoojin iyo wada hadal la galo, Fargodo.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Haddii aan yaro jalleecno dhanka iyo Itoobiya, waxaa daawadayaal maalintii shalay la doortay ama lagu dhisay maamul gobolka Tigrega, waxaana madaxweyne looga dhigay Getachew Reda oo ahaan jiray madaxii sirdoonka ee dowladii hore ee dalkaasi Itoobiya ee ka horeysay Abiy Axmed. Haddaba maxaa ugu dambeeya, Shidow?
Gobolka Tigray oo sidaan wada ogsoognahay bay ahaa gobol ay dagaalo iyo colaad badan la degtay ama siyaasad xumo badan oo TPLF ka timid ay la degtay, ayaad moodaa markan inuu isbedel aan mug weyneyn ama isbedel aan hadda la saadaalin karin waxyaabaha uu la iman doono Inuu wadadii hore ka leexan doono dilka iyo dagaalka ahayd iyo inuu u noqon doono waddo dhanka nabadda aan la kalgan iyo inuu waddadiis hore hayn doono ayaa ka dhacay. Getachew Reda waa afhayeenka xogaga TPLF. Labadii sane ee dagaalka xoogan u socdayna markasta warbaahinta la hadlayay, dagaalka Tigray hogaaminay, ciidamadana la socday waaye. Getachew Reda ayaa noqday madaxweynaha loo doortay Tigray ee madaxweynaha kumeel gaadhka loogu magacdaray, isagoo labadii taliya ciidan ee Tadhasiya ninkii kaleba ayagana looga dhigay ku-xigeenno. Sida la wada ogsoon yahay, raggani waa raggii udubdhaxaadka u ah xogaga TPLF. Meesha waxaad moodaan wejiga in laga qariyay ninkii Gabrasiyoon ahaa ee madaxweynaha Tigray ahaa. Ninkaas basaad moodaa in meesha kaameradu ayna qabanin. Hase yeeshee TPLF unbaa weli meesha fadhida. TPLF ma daahirta. Sida la wada ogsoon yahayba, waa xoogag unit ah oo midaysan oo mar kasta xukunka Etoobiya inay ayagu qabtaan oo dadka ku tacadiyaan loo asaasay. Marka Getachew Reda waan sugaynaa wuxuu ka bedela Tigray, inuu wadadii hore ka leexiyo iyo inay wadadii hore ku socon doonaan. Hase yeeshee ilama ani fikradeyda inuu Getachew Reda wax ka bedeli doono, maxaa yeelay Gabrasiyoon iyo saraakiishii hore ee TPLF ugu waaweyneed, ee sida ninkii lagu magacaabi jiray ninkii taliyaha sirdoonka, ragga oo dhan baa makala fadhiya oo maskaxdii oo daha gadaashiisa fadhiya. Marka Getachew Reda wax weyn ma soo kordhinayo, ayadoo dowladda federaalka Etoobiya ayna weli wax war saxaafadeeda ayna ka soo saarin doorashada Getachew Reda, ayna u hambalyeelan, aynana diidin. Hase yeeshee sida la wada ogsoonaaba, ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan waxa uu sheegay in ayna muhiim ahayn, ayna dowladdiisuna jeclayn inay weli TPLF ay kusii gorgortamayso kursigaasi, isagoo sheegay in loo baahan yahay wejiyo cusub, siyaasad cusub, rag aan kasoo qayb qaadan colaadda loo baahan yahay oo dalweynaha Etoobiya la jaan qaadi karta iyo barwaaqada xisbiga PP la jaan qaadi karta. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa un weli in udub dhexaadka TPLF ay meesha fadhfadhiyaan. Wixii kasoo kordhana waa la arki doonaa, iyadoo cidda keliya ee u hambaliyay ay noqotay dowlad deegaanka Soomaalida. Dalweynaha Etoobiya oo dhan wax hambaliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida bis lahayaa oo u hambaliyey Getachew Reda, uguna baaqay inuu nabadda ka shaqeeyo iyo wadajirka Etoobiya, lana jaanqaado Itoobiyada cusub. Lamana garanayo sababta ku kaliftay Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo TPLF la wada ogsoon yahay inay dowlad deegaanka Soomaalida ay xasuuq ba'an ka geysteen, ugu yaraan dad 1 milyan oo qof lagu qiyaasay ay TPLF gacanteeda ku maqan, inta curyaanta ka badan ee magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida oo dhan dhulka ku gurguranaysa.
Haddii aan kaa dhex galo, warar naga soo gaaraya Adsaba waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha iyo Mustafa Maxamuud Cumar, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ay isku fahmi waayeen qodobo fara badan oo ka mid yahay dowlad deegaanka iyo musuqii dhowaan ka dhacay iyo weliba habka ay u shaqeeyeen iyo qabaa'ilka guud ee isku haysta dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba ma la dhihi karaa Mustafa isagoo ka faa'iidaysanaya oo isku dhaca isaga iyo ra-iisul wasaaraha ayaa laga yaaba iyo khilaafka soo kala dhex galay in uu qolada u hambalyeynayo qudmoodo qolada inuu dhinaca saarayo?
Hadday Abiy iyo Mustafa isku dhaceen, inuu Tigray u hambaleeyo asagoo Abiy dhankiisa u janjeera uga fiican, sababtoo Tigray waxayna badan waan ognahay. Asagan Mustafa Maxamed Cumar dhaar iyo habeen wuxuu ku andacoodaa inay Tigray ay dileen, reerkiisi laayeen, asaga xasuuqeen, walaaladii dileen, markastana uu Tigray cadowgooda yahay. Waana kii warbaahinta caalamka markasta la hadli jiray: hadday Tigray Addis Ababa yimaadaan, anaa Addis Ababa ugu tagay dhihi jiray, Addis Ababa kula dhex dagaalamaya, Tigray marna deegaanka nagama soo gelayn dhahay. Marka waxa uu maanta Getachew Reda ugu hambaleeyo dee waxaas Waa boorsku qaris, boorsku qaris waaye.
Iska bedelay?
Wax iska bedelay male Mustafa Maxamed Cumar. Waa arrinta aad sheegtay, Abiy Axmed unba lagu leexin karaa.
Arrintii marka dhowaan ee jiri jirtay ee lagu xamanayay xilliga wadahadallada ay ka socdeen magaalada Nairobi oo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu soo booqday magaalada Nairobi, waxaa la tilmaamaya in $200,000 uu u geeyey qoladii wafjigii ee TPLF, kadibna ay ku diideen. Marka arrintii waa soo lama dhigi karo haatan dhabnimadeeda soo baxaysa marba deegaanadii kaloon u hambaliyeen hadduu hambalyo la hoos orday iyo weliba dhaqaalo uu u diray.
Mustafa Maxamed Cumar arrintaasi waxay ka tahay un waa fudayd. Ninkan Mustafa sida loo waa nin activista, nin aad u fudud waay. Waxa uu waqtigaa sameynaya ficilka uma fikiro. Marka arrintaas Mustafa waxaan dhahaynaa waa mid fudayd ku timid maan dhahaynaa. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu hadda uu Getachew Reda iyo TPLF uga saacbatumo anu ma garanayo. Arrintan ahaa inuu TPLF hore oola xidhiidhay ama Nairobi uu kula kulmayna, siyaasaddu way isbedeli kartaa. Waa laga yaabaa iyagu inay qurigeedu ay deegaanka Soomaalida ay weji kale ay wax u sheegeen uu fahmi karo. Hase yeeshee markii hore TPLF deegaanka markay soo galaysay dagaal bay kusoo gashay. Dagaalkay kusoo gashay wuxuu ahaa nimankii deegaanka haystay markaas la dagaaleen nimankaana. Dee si nimankaas looga adkaado, laba nin oo isdagaalaysa, laba dibi oo isdagaalaysa, cawska ku burbura. Maadaama meesha dagaal ka socda, haddana TPLF ay bilaa naxariis dadka ula dhaqantay. Hadda Mustafa Maxamed Cumar inuu hambaleeyo waa arrintaasi waa arrin laga fiican yahay aniga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Qaybtii dambe ee barnaamijkan ayaa soo gaadhnay. Maxaa ugu dambeeyey Tuli Guuleed ayada? Bal halkaa noogu dar.
Tuli Guuleed dagaal xoogan ayaa ku soconaya oo ay soo qaadeen maleeshiyaadka Oromada. Saacadihii lasoo dhaafay dagaal culus baa halkaasi ka dhacay. Dadka deegaanka oo si weyn iskaga caabiyey ayaa gacanta waxay ku dhigeen saraakiil iyo maxaabiis aad u tiro badan oo ciidamada deegaanka Oromada ee weerarka joogtada ku haya gobolkaasi. Gobolka Faafan waxaad moodaa inuu martigelinayo weerar aan dhammaad lahayn, ayadoo gobolka Faafan ay caasimadii deegaanka ku taallo. Haddana waxaad moodaa dowladda deegaanka Soomaalida inuu kulayl ku hayninba weerarka Oromiya, ayadoo moodaa hawshan in hawl la siyaasadeeyey oo gebi ahaanba lagu doonayo Oromadu inay awoodeeda ku qabsato si shacabkaasi, maadaama shacabkan aan la dhihi karin deegaankan Oromiya iskale ama dowladda deegaanka Soomaalida ayna si bareer ayna ugu dhihi karin dhulkan Oromaa siinay, oo shacabkii kacayaan ama ayba suurtagal tahay inay Oromiya ku biiraan oo deegaanka kala qaybsi iyo qabiil qabiil loo kala jabo, in ayaga Oromiya laisku fiirsanaya. Marka xaaladan waa kheyr mas-uulnimo dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa loo baahan yahay inay xiniyaha fuusho ay deegaankana difaacda loo baahan yahay.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay. Gonyow, maxaad kaga dari lahayd hal iyo laba xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika guud ahaanba?
Faragodow, maanta waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho doorasho la yaab leh. Baarlamaanka Turkiga iyo waxaa la mataanina la yiri baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka guddoomiye ayay iska dhex doorteen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cod gacantaaga ayaa waxaa lagu doortay Saadaq John inuu noqdo guddoomiyaha guddiga. Laba xubnood oo kale ayagana xoghaye iyo waxaa laga dhigay ku-xigeen. Marka waxaa umaleysaa in baarlamaanka Turkiga iyo kii Soomaaliya inay isdhexgal sameynayaan, laakiin qofka loo dhiibay ee dadka ay eedanaya leeyahay Saadaq John waa nin Jabuuti, waa nin reer Jabuuti, hadda Jabuuti uu noqday maadaama uu sodog u yahay Ismaaciil Cumar Geele. Nin hadda baarlamaanka Soomaaliya inuu kasii mid ahaada ma ahayn, waa in Jabuuti xil loogu magacaabaa leeyihiin. Isku soo wada duube, Saadaq John wuxuu noqday guddoomiyaha guddigaasi, waxaana la sameyn doonaa mataaneyn labada caasimad ee maxaa la yirahdaa ee Turkiga iyo Soomaaliya, taasoo isdhexgal bulsho ay sida ay ku sheegeen ay sameyn doonaan. Marka waxaa kaloo jirto xalay nin macalin ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaana dilay ciyaal weeradii oo dib usoo laba kacleeyay, maadaama maalmihii lasoo dhaafay shabaabkii iyo dowladda howlgallada ay ka joojiyeen. Nin macalin dugsiga ayaa xalay ku dileen magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan. Saakana baaritaan iyo howlgallo ayaa lagu sameeyey, qaybo kamidana ciyaal weeradii waa gacanta lagu soo dhigay oo dowladda ayaa saaka baaritaankaasi sameysay. Marka ciyaal weeradii maalmaha lasoo dhaafo waa laga nastay, laakiin hadda dib ay usoo laba kacleynaya. Ninkaas miskiinka oo wadaadka ahna way dileen Fargodow xalay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Shide iyo weliba Gooniye oo ka faalloonayay ambaba inoogu warramaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeenin inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid la madaxna kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.